الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeenu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 46aad min suurati almaa'ida. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waqafayna calaa aathaarihim biciisa bni Maryama musadiqan lima bayna yadayhi min altawraa. Markii Ilaahay uu ka soo warramay kitaabkii Towraad ahaa iyo Ilaahay subxaanahu watacaala hanuunka iyo nuurka iyo iftiinka dhexdiisa uu dhigay iyo qolyihii Yuhuudda haasay u dayaceen, waxaa Ilahay uu ku xigsiinayaa kitaabkii Injiil ahaa. Waqafaynaa, waxaanu ka daba keennay oonu raacinay, calaa aathaarihim, ay calaa aathaari alambiyaa, ambiyadii hore raadkoodii waxaanu ka dabageynay, biciise bni Maryama, Ciisihii ina Maryam ahaa, musadiqan, Nebi Ciise isagoo xaqiijinaya, limaa beyna yadayhi, wixii ka horreeyey oo min atawraati, kitaabkii Towraad ah. Wa aataynaahu, waxaanu siinay Nebi Ciise, alinjiila, kitaabkii Injiil ahaa. Fiihi, iyadoo kitaabkii Injiil ah uu ku dhex sugan yahay, hudan, hanuun uu ku sugan yahay, wa nuurun, iftiinno uu ku sugan yahay. Wa musadiqan, iyadoo kitaabka Injiil ahi uu xaqiijinayo, limaa beyna yadayhi, wixii ka horreeyey oo min atawraati, kitaabkii Towraad ah. Wa hudan, xaaluu yahay hanuun kitaabka Injiil ayaanu Nebi Ciise siinay, wa mawcidatan, waanana uu yahay, lilmuttaqiina, dadka Ilaahay ka cabsanay. Waxaa Ilahay uu tilmaamayaa Nebiyullaahi Ciise in Ilaahay uu soo diray, raadkii ambiyadaasi horena uu qaaday, kitaabka Ilaahay uu siiyeyna uu yahay kitaabkii Injiil ahaa. Kitaabkaasi isaguna sidii Towraad kitaab hanuun iyo iftiin intaba markaasi ay ku sugan yihiin buu ahaa. Kaqafayna macnaheedu waa atbacna, waanu raacinay, waanu ka dabageynay wey, calaa aathaarihim, ambiyadii hore raadkoodii, biciise bni Maryama, Ciise ina Maryam ah, musadiqan, isagoo xaqiijinaya Nebiyullaahi Ciise, limaa beyna yadayhi, wixii ka horreeyo, min atawraati, kitaabkii Towraad ahaa. Yani muu khilaafsaneen, waayo ambiyadu dee xagga asalada diinta iskaga wamid mid bay ahaa, towxiidka Ilaahi subxaanahu watacaala iyo Ilahay la keliyey. Wa aataynaahu linjiil, kitaabkii Injiil ahaa baanu siinay. Fiihi hudaa, hanuun baa ku sugnaa kitaabka Injiil ah, ee hudan min adalaala, baadida ayuu dadka ka hanuuninay. Wa nuur, iftiin baa ku sugnaa. Iftiinkanna waxaa laga wadaa bayaanun lilaxkaam, axkaamtii shareecadu caddaynay. Wa musadiqan, kitaabka Injiil ahaa laftiisu wuxuu xaqiijinayey, limaa beyna yadayhi min atawraa, kitaabkii Towraad ahaa ka horreeyey. Meelo yarar buu dee ku khilaafsanaa oo uu kaga duwanaa. Waa kii Nebi Ciise lahaa: waliuxila lakum bacda aladii xurima calaykum, waxyaaba kitaabkii Towraadha la idinkaga xarimay baan idin xalaalinaya. Meelaha yaryar mooyaane dee inta badanka wuu waafaqsanaa. Wa hudan, hanuun xaal uu yahayba Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabka yani waxa weeyaan Injiila uu siiyey markaa Nebiyullaahi Ciise. Wa mawcidatan, waanana uu yahay, lilmuttaqiina, dadka Alla ka cabsada. Si gaara iyaga waxaa loogu sheegayaa liannahum almuntaficuun, cidda ku intifaacaysa waa iyaga. Walyaxkum, ay waqulna, qolyihii kiristaanka waxaanu ku nidhi, liyaxkum, ha ku xukumaan, ahlulinjiili, reer Injiil iyo dadkii Injiil la siiyey ha ku xukumaan dadka, bimaa anzala Allahu fiihi, axkaamtuu Ilaahay dhexdiisa dhigay ee uu ku soo dejiyey. Walyaxkum, ha ku xukumaan, ahlulinjiili, reer Injiil iyo dadkii Injiil la siiyey, bimaa anzala Allahu, wuxuu Ilaahay ku soo dejiyey, fiihi, kitaabka Injiila dhexdiisa oo min alaxkaam ah, dee axkaamta ah. Markaa goormay dee waxa weeyaan isku xukumayaan? Waa markii kitaabkoogu shaqaynayay ee Nebi Maxamed aan la soo saarin, kitaabka Qur-aankaana aan la soo dejinin, xilligaasaa la yidhi ku dhaqma kitaabkii Injiil ah. Laakiin markii kitaabkii Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey, Nebi Maxamedna la soo diray, diinta keliya Ilaahay aqbalaya waa islaamnimada iyo dariiqa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sida aayaddan dambe ay noo sheegi doonto. Ilahay wuxu uhi: waman lam yaxkum, qofka aan ku xukumin, bimaa anzala Allahu, wuxuu Ilaahay soo dejiyey, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum iyagunba alfaasiquuna, daacada Ilahay kuwa ka baxay kuwa weeyaan. Cidda lala hadlayaana waa reer Injiil weyaan. Marka haday ku xukumi waayaan kitaabkii Injiil ahaa, faasiqiin daacada Ilahay ka baxay bay noqonayaan buu macnuhu noqonaya. Labadaa kitaabba markii laga soo warramay, waxaa Ilahay imikana uu ka warramaya kitaabkii Qur-aanka ahaa. Wa anzalnaa ilayka alkitaaba, isagaa la dambeysiiyeeyo xaggii tartiibta wakhtiga, dee kitaabka Qur-aankaa ka dambeeya kitaabkii Injiil markaa iyo Towraadba, saasaa loo dambeysiiyey. Nebi Maxamedna calayh isalaatu wasalam xagga waqtiga waa ka dambeeyey.
Laakiin xagga rutbada iyo fadliga kitaabka Qur'aanka ah ayaa ka fadli badan kutubtii ka horreysay. Nebi Maxamed ayaa ka fadli badan ambiyadii ka horreysay. Wa anzalnaa ilayka, Nebi Maxamed, waxaanu kugu soo dejinnay alkitaaba, kitaabkii baanu kugu soo dejinnay oo Qur'aankii, bilxaqi, xaaluu yahay mid xaq ku dheehan, xaaluu xaq yahay, musadiqan, xaaluu yahay Qur'aanku mid xaqiijinaya, limaa bayna yadayhi, wixii ka horreeyo, min alkitaabi, kutub ah. Alkitaab halkan mufrad maa, asha ku jirtaa jinsi tilmaamayso, jinsul kutub oo dhan baa laga wadaa. Kutubtii ka horreyso o dhan buu xaqiijinaya, oo asalkii diinta ay ku baaqayeen buu isaguna ku baaqaya, Ilaahay keliyeyntiisii buu ku baaqaya, wahaakada. Marka waanzalnaa ilayka, waxaanu kugu soo dejinnay, nebi Allow, alkitaaba, kitaabkii Qur'aankaha baanu kugu soo dejinnay, bilxaqi, isagoo xaq ah, musadiqan, xaal uu yahay kitaabka Qur'aankii mid xaqiijinaya, limaa bayna yadayhi, wixii ka horreeyey oo min alkitaabi, kutub ah, wa muhayminan, xaaluu yahay kii markaasi xukumaaya, calayhi ay cala alkitaabi, kutubtaa ka horreysay isagaa xukumaya. Marka xukunka isagaa iskale, isagaa marag ku ah. Marka aayaddani wa muhayminan calayhi waa aayadda tilmaamaysa bay leeyihin culimmadu kitaabkan Qur'aanka ahi kutubtii hore inuu nasakhay, marka xukunka shaqaynayaana kiisan uunu yahay, kutubtaa kale axkaamteedu ayna shaqaynayn. Wa muhayminan calayhi baa tilmaamaysa. Muhayminan calayhi ay xaakiman calayhi wey, isagaa xukumaya kuwa kale oo dhan. Marka waa fariintii ugu dambeysay ee Ilaahay subxaanahu watacaala dadka u soo diro kitaabkan Qur'aanka. Isagaa markaa waxa weeyaan update, kuwii hore o dhan isagaa nasakhaya. Saa daraaddeed nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii Cumar ibn Khadaab markuu ku arkay waraaqda Towraada, waa kii ku lahaa: "Amutahawikuuna fiiha ya bna Alkhadaab? Miyaad dawaqsan tahay, miyaad wareersan tahay ina Khadaabo? Nebi Muuse hadduu noolaan lahaa inuu iraaco waajib ku noqon lahay, iska dhaaf Towraada." Marka kitaabka Qur'aanka ayaa nasakhaya kutubtii hore. Ilahay wuxuu yihi: "Faxkum baynahum", waxaad ku kala xukuntaa ahlulkitaabka, bimaa anzala Allahu, wuxuu Ilaahay soo dejiyey oo Qur'aankiya. Oo goorma? Wa idaa taraafacuu ilayk, hadday adigii kaa xukun dhintaan ay ku imaadaan, dowladdii Islaamka hadday u imaadaan, Yuhuuddii ama Kiristaanka ay imaadaan, maxaynu ku xukumaynaa? Ma Bibalkiina keenaynu odhanayna aanu idin kala xukunnay, mise kitaabka Qur'aankaynu ku xukumaynaa? Kitaabka Qur'aanka lagu xukumaya. Faxkum baynahum, waxaad ku kala xukuntaa, bimaa anzala Allahu, wuxuu Ilaahay soo dejiyey. Haddii la yidhi gaaladii markay idinka xukun dhigtaan ay idin imaadaan kitaabkan Qur'aankaa ku xukuma, haddii la yidhi dad muslimiina maxaa lagu xukumaya iyaga? Kitaabka Qur'aanka. In wax kale loo doondoono iyo xeerar reer galbeed iyo awowayaashii waxa wax ku xukumi jiray iyo wax meesha qabanaya ma. Mar haddii la yidhi gaaladii faxkum baynahum bima anzala Allah, wuxuu Ilaahay soo dejiyey Qur'aanka ku kala xukun haddii la yidhi, dadkii muslimiintahana iyagaa uga mudan. Gaaladuna weligoodba de wakhtigaa rasuulka iyo wixii ka dambeeyeyba way jiri jirtay intay muslimiinta u imaadaan inay yidhahdaan halana kala xukum ay yidhahdaan. Dowladda Islaamka ahludimaha ku hoos nool ee xukunkii markaa dowladdu de ku fulayo waxaa lagu kala xukumaya waa kitaabkan Qur'aanka. Iyaga laftooduna de xaaladaha qaar bayba iskood u yimaadaanba, maadaamay ogyihiin xukunka Islaamku xukun cadaalad ku salaysan inuu yahay, way yimaadaan markaa si loo kala xukumo. Waqtiyada qaarkoodna kitaabkooday ka waayaanba axkaamtan ay u baahan yihin wax kala faahfaahinaya, sida dhaxalkii oo kale. Kiristaanku markay u baahan yihin in dhaxalkii loo qaybiyo, dee Biblekii kama soo helayaan waxa dhaxalka aayad dhaxalkii qaybinaya. Dabeedna muslimiinta u imanayaan oo na kala xukumay odhanaya, idinkuna kala xukuma. Furiinkii oo kale, diinta kiristaanka mar haddaad gabadhu guursado qofku waa macasalaama, waa isku nabnaanaysa, ya laydima kala furay. Marka waa inay diinta Islaamka imaadaan oo yidhahdaan waa balna kala fura, kutubtii fiqiga ha lanoo baadho, axkaamu talaaq halana kala fura. Marka Ilahay wuxu uhi: "Walaa tattabic", ha raacin, "ahwaa'ahum", hawada naftooda ha raacin, "camaa jaa'aka", ay caadilan, adigoo ka baydhaya, "camaa jaa'aka", wixii ku yimid oo min alxaqi, xaqa ku yimid ee kitaabkii Qur-aanka ahaaya ha ka baydhin. Iyaga hawadoodana ha raacin, iyagu xeerarkay dhigteen iyo waxyaabahay isku kala xukumaan iyo waxyaabahogaasi ha raacin baa la leeyahy nebi Allow, adoo ka baydhaya waxyigii Ilaahi subxaanahu wa tacala uu ku siiyey. Dee Ilaahi subxaanahu wa tacaala xeerarku dhigay iyo qawaaniintu dhigay iyo bani aadam qawaanintay dhigeen meel ma iskaga dhacayaan bay kula tahay adiga?
Allihii abuuray bani aadamkana garanayay, alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu alkhabiir, ayaa xukun ka dhigay kitaabka Qur-aanka ku yaala. De xeer bani aadam uu samaystayna waad garan kartaa nuqsaanta ku jirta. Marka saa bani aadamka nuqsaan ugu sifaysan yahay baa waxyaabaha uu dhigayaana ay ugu sifaysantah. Marba waxba u yar muuqanaya bani aadamka. Iminka Maraykanka 1919-kii ilaa 1920-kii khamriga mamnuuc baa laga dhigay. Qofka khamri cabay ilaa markii dambe la yidhi waa la dilayaa lagu qabto qofka khamri cabay. Dad baa la laayay, waxaa loo laayay khamri bay cabeen. 1933-kiina waa la fasaxay. Wixii uma taag helaynaa la yidhi naga fasax. Waayo 1932-kii kuwii la laayay maxaa loo laayay? Haddii imika wixii baa la iska fasaxay. Bani aadamkii waxba u yar muuqanayo, socodsii buu isleeyahay, hadhow toolana waar way awdantaye inaga leexiya meesha unbaa la odhanaya. Xukunka Ilaahay saa maaha haddaba, isma bedbedelayo. Zinadu weligeed yaa leedba xaaraan bay soo ahayd, ribadu weligeedba xaaraan bay ahayd, shirkigu weligiiba xaaraan buu ahaa. Waxaa la yar fasaxa wax la odhanaya ma tawxiidkuna weligiiba waajib buu ah, wahaakada. Marka walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'ahum, iyaga hawada naftooda ha raacin iyo waxay jeclaysanayaan. Camaa jaa'aka, ay caadilan, adoo ka leexanaya oo ka baydhaya, camaa jaa'aka, wixii kuu yimida, min alxaqi, xaqa. Ilahay wuxuu uhi likullin, ay jacalnaa waxaan u yeelnay, likullin ay likulli ummatin, ummad kasta waxaan u yeelnay, jacalnaa waxaan u yeelnay oo minkum idinka mida ummadihiiyow, shircatan, shareeco ayaa loo yeelay, wa minhaajan, iyo dariiq ay maraan baa loo yeelay. Ummad kastaba sharci gaaray lahaayeen. Markaa sharci shircatan wa minhaajan iyo asalkii diintu way kala duwan yihin. Asalka diinta waa laga midaysan yahi: rumaynta Ilaahay, rumaynta malaa'igta, rumaynta rasuullada, rumaynta qiyaamaha, rumaynta qadarka, arrimahaasi, rumaynta kutubta, usuul uliimaan. Kutubtu way ka siman tahay. Arki maysi diin la leeyahay diintii berigaasi malaa'igta lamaba rumaysnaynayo, Ilaahay lama rumaysnaynayo, qiyaamo lama rumaysnayo, waxaa soo arki maysi. Halkaa waa laga wada simay, laga simay. Maxaa lagu kala duwan yahay? Sharaa'icdii, qaabkii loo tukanayey, qaabkii loo soomayey, qaabkii najaasada la iskaga daahirinayay, taasaa lagu kala duwan yaho. Likullin, ummad kastaba, jacalnaa waxaan u yeelnay oo minkum ayuha alumamu, ummada yahow idinka mid a, shircatan, shareeco ay ku dhaqmaan, iyo wa minhaajan, dariiq ay maraan baa loo yeelay. Taasaa lagu kala duwanaanaya. Marka shirca iyo minhaaj way isku dhow yihiin. Culamada qaarkood waaba isku macno yidhaahdeen, qaarkoodna waxay leeyihiin shircadu oo macnaheedu shareecadii tahay waa ibtidaau ariiq oo bilowgii ariiqa, minhaajkuna waa ariiqu lmustamir. Labaduba inay waadix yihiin bay tilmaamayaan. Lafdigun baa kala duwane, macnuhu waa isku mid bay leeyihin. Marka qolo walba sharci u gaari lahayn. Tusaale ahaan iminka dee reer Banu Israa'iil sharcigoodu aad buu adadkaa. Wayadacu canhum israhum alaqlaal alatii kaanat calayhim. Qofka haddii nijaasa ku dhacdo inuu gooye ahayd oo middo isdaba sido, meesha nijaasa yar kaaga dhacda baad jarto, diirka weynaad jarto, ku noqod male, daahirin male. Innagana de ayar baad iska weysiisanaysaa iyo ayar baad iska maydhanaysaa, soo ma? Waxyaabahan ku kala duwannahay ka mid tahay. Hadduu qofka dembi sameeyo, iyaga aroornimadu wuxuu soo toosayay albaabkiiuu dembiga ku qoran yahay, wax masaxayaana ma jiro inuu isdilo mooyaane. Toobadoodu waqtiyada qaarkood inay isdilaan bay ahayd. Fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum. Innagana maaha, sharaa'icdu isbedbedelaysaa marka, laakiin asalka diintu waa midu. Walow shaa Allahu, Ilaahay hadduu dooni lahaa, lajacalakum, wuxuu idinka yeeli lahaa, ummatan waaxidatan, ummad keliya, ay calaa shariicatin waaxida, hal sharci baa Ilahay idinku wada markaas waajibin lahaa. Laakiin Ilahi subxana wa tacaala saa muu yeelin. Qolo walba wixii u munaasab ahaa wakhtigay noolaayeen baa sharci markaa looga dhigay. Ummaddeenna ummad iska daciifa weeyaan, howlaha aad adagii culaysyada may karaynin. Sidaa daraadeed xataa salaadii shan un baa laynooga dhigay, 50-kii waa laynaga daayay, 50-kii salaadood. Ila markii hore 50 salaadood baa laynagu waajibiyey. Dhinac kale haddaad ka eegtana dee dadku way kala duwan, xaq iyo baatil baa loolamaya, soo ma? Ilaahay hadduu dooni lahaa wuu dadka wada qasbi lahaa, qaar xaqa ku wada taagan baa laga yeeli lahaa. Laakiin si loo imtixaamo kuwo markaa kala duwan buu Ilaahay ka yeelay. Walow shaa Allahu, Ilaahay hadduu dooni lahaa, lajacalakum, wuxuu idinka yeeli lahaa, ummatan waaxidatan, ummad keliya, ay calaa shariicatin waaxida, ama lajamacakum cala alxaqi. Walaakin hase yeeshee liyabluwakum, walaakin hase yeeshee ay faraqakum firaqan, kooxo kala duwan iyo sharaa'ic kala duwan buu idiin sameeyey, liyabluwakum, suu Ilaahay idinku imtixaamo, fii maa aataakum, wixii uu idin siiyey sharciga. Sharaa'ic kala duwan oo waqtiyada u kala munaasaba la idin siiyey si loo eego oo Ilaahay u muujiyo miyaydun ku dhaqmi mise ku dhaqmi maysaan. Waa imtixaan. Ila adduunyadu waa daar ibtilaay, inaad sharcigan ka soo bixi iyo in kalea lagu eegaya. Marka Walaakin hase yeeshee wuxuu kooxa idinka dhigay kala duwan oo kala sharci duwan, liyabluwakum, suu Ilaahay idinku imtixaamo, fii ma aataakum, wixii uu idin siiyey oo maxay ah, min asharaa'ic almukhtalifa, sharciyada kala duwana. Yaa Ilaahay addeeci doona, yaa Ilaahay caasin doona la muujinaya. Ilahay wuxu uhi: fastabiquu alkhayraat, ay fastabiquu ila alkhayraati, khayraadka u degdega, acmaasha saalixa u degdega. Ila Allahi, Ilaahay xaggiisa oo keliya ayaa marjicukum, noqodkiinu uu noqday marka, jamiican dhammaantii. Fayunabiukum, markaasuu Ilahay idinka warrami doonaa, bimaa kuntum, waxaad ahaydeen, fiihi dhexdiisa, takhtalifuuna, kuwa isku khilaafa. Diintaada isku khilaafteen ee aad ku kala duwanaateen, Ilaahay baa qiyaamaha idinkala xukumi doona. Marka Ilaahay xaggiisa aad u laaban doontaan, sharcigii Ilaahay idin siiyey sidiisa u fulayay weyaan macnuhu. Ila Ilahay baad hor istaagi doontaanoo markaasaa Ilahay idinka warrami doonaa waxaad samaynayseen. Wa an ixkum baynahum, nebi Allo, waxaad ku kala xukuntaa bima anzala Allah, wuxuu Ilaahay soo dejiye. Dadka waxaad ku kala xukuntaa wuxuu Ilaahay soo dejiye. Walaa tattabic, hana raacin, ahwaa'ahum, hawada naftooda iyo naftooda waxay jeceshahay ha raacin. Waad arkaysaa markaa mar labaad baa haddana lagu soo celinaya. Marka rasuulku dee dadkan hawadooda raaci maayo, innagaa laynala hadlaya. Marka gaaladuna mar walba waxay jecel yihiin muslimiintu inay iyaga daba socdaan oo tiisa unuu meel mariya ninkan caddaanka, inuu waxa weeyaan siduu isagu wax u xukumo iyo siduu u fikiro aduguna aad u fikirtuu doonaya. Kuu ammaan gelin maayo sharcigaagaas, kiisaasuu qasab sandulle intuu waxa weeyaan ciidan soo kaxaysto ay odhanaya kan ku xukun. Marka haddii la arka cid kale wax kale ku xukumaysana, barobagaada iyo been baa loo samaynaya, ama waa la afgembiyaya, ama cid dishaa loo soo diraya, ama si koogu u shaqeeya. Marka saa daraaddeed baa la adkeynaya. Wa an ixkum baynahum, dadka waxaad ku kala xukuntaa, nebi Allow, bimaa anzala Allah, wuxuu Ilaahay soo dejiyey. Kitaabkan Qur-aankaa looma keenin in dhasku masaajidka ku dhex dilade ama meelahan lagu qurqurxisto, inuu dastuur noqdo la doonaya. Xafiis walba yaalla, gurigaaga kaad ku xukumaysa waa inuu isaga noqdo, masaajidka kaad ku dhaqmaysa waa inuu isaga noqdo, xafiiska madaxweynaha ka lagu dhaqmaya waa inuu isaga noqdo, wasaaradaha ka xukumaa waa inuu isaga noqdo, meel walba maxkamadaha ka yaalla waa inuu isaga noqdo. Dadku waxay dastuur ka dhiganayaan kitaabkan Qur-aanka iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo sharciga Islaamka uu noqdo weya. Ilaa ummad muslimaynu nahay, Ilahayna intaasuu inoogu celcelinaya. Walaa tattabic, hana raacin, ahwaa'ahum, hawada naftooda. Meesha sharci Ilaahay iyo hawo qofka naftiisa wuxuu iska jeclaaday, labadaas ba iska soo horjeeda, wax kaloo udhexeeya ma jiro. Ama waa waxyi Ilaahay waxaan la isku xukumaya, ama waa bani aadam waxay samaysteen oo iyagu ay jeclaysteen. Ha raacin hawada naftooda. Waxdarhum, ka digtoonow, an yaftinuuka, ay lianlaa yaftinuuka, si ayna kaaga duwin, can bacdi maa anzala Allahu ilayka, wuxuu Ilaahay kugu soo dejiyey wax ka mid. Iska ilaali nimankaasa lale. Kulli geed gaaban iyo geed dheerba waxay u fuuli doonaan si aad sharciga Ilaahay uga tagtee, ha ka yeelin. Waxdarhum, ka digtoonow, an yaftinuuka, ay lianlaa yaftinuuk, si ayna kaaga duwin oo ayna kaaga leexin, can bacdi maa anzala Allahu ilayk, waxyaabihuu Ilahay kugu soo dejiyey wax ka mid a. Fain tawallow, hadday gaaladii jeedsadaan, nimankii gaalada ayaga ku yimid eena kale xukun ku yidhi, hadday xukunkaagii nacaanay diidaan oo iska tagaan oo iska jeedsadaan, faclam, waxaad ogaataa, annamaa yuriidu Allahu, in Ilaahay uu doonayo uun, an yusiibahum, inuu ku ciqaabo, bibacdi dunuubihim, dembiyaday sameeyeen wax ka mid a. Marka nimankii gaalada ahaa hadda aayaadku sababu nusuul balaayano, darsigii hore ayaynu ku sheegnayoo qolyo Yuhuudi waa kii nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, iyagoo markaa yuhuuddaasi laba qabiil bay ahaayeenoo labada qabiil qolana way wanaagsanaayeen bay lahayn, qolana waa laga wanaagsanaa bay dhahdeen. Magtaa la labanlaabi jiray marka qolada wanaagsan marka qof laga dilo, qolada kale marka qof laga dilana magta haaf baa laga dhigi jiray. Tii markaa ayay dee nebiga ula yimaadeen. Rasuulku markaa sharciga Ilahay ku xukun baa la yidhi. Hadday ka cararaan oy qaadan waayaan, Ilahay wuxuu leey waxaad ogaataa dunuubtay sameeyeen baa lagu ciqaabaya. Tan lafteeda ciqaaba, in xukunkii Ilaahay ka cararaan lafteedaaba ciqaaba. Fain tawallow, hadday jeedsadaan, ay can ilxukmi lmunazali, xukunkaa Ilaahay uu soo dejiyaad ku xukumaysa hadday ka jeedsadaan, faclam, waxaad ogaataa, annamaa yuriidu Allahu, in Ilaahay uu doonayo uun, an yusiibahum, inuu ku ciqaabo, bibacdi dunuubihim, dembiyadoodii qaarka qayb ka mid waa adduunyada marka, oo markaa dunuubtay sameeyeen qaar ka mida marka adduunyadii lagu ciqaabo, aakhirana dembiyaday sameeyeen dhammaantood baa lagu ciqaabaya. Macnuhu adduunyada qayb baa lagu ciqaabaya, aakhira laakiin waa loo dhamaystiraya. Wa ina kaiiran, in fara badan oo min annaasi, dadka ka mida, waa yuhuudiye, la faasiquuna, kuwa daacada Ilahay ka baxsan weeyaan. Afa xukma aljaahiliyati yabquun, ay ayabquuna, ma waxay doonayaan xukma aljaahiliyati, xukunkii jaahiliyada ay yabquuna ay doonayaan miya?
Markan ay xukunkaagi nacayaanay ka cararayaan, ma xukunkii jaahiliyada ayay rabaan? Waman axsanu min Allahi xukman, yaa Ilaahay ka xukun fiican? Ay laa axada axsan, cid Ilahay ka xukun fiican ma jirto. Liqowmin, ay cinda qowmin, dad agtood, yuuqinuuna, Ilaahay yaqiinsan iyo Qur'aanka yaqiinsan, dadka Ilaahay cid uga xukun fiican ma jirto, way garanayaan. Laakiin da kuwani ma fahamsana weyaan. Afa xukma aljaahiliyati yabquun. Maantana waxaa dowlada meelaha wada socda xeerarka meelaha gaalada ka soo qaadanaya intanunbaa haysata iyagana. Afa xukma aljaahiliyati yabquun, xukunkii jaahiliyada raba. Jaahiliyada waa maxay? Waa xukunka Ilahay wixii ka soo horjeedo ba jaahiliya. Ilaa waqtigii jaahiliyadu wuxuu ahaa rasuulka ka hor. Rasuulka ka horna dadku waxay isku dhaqi jireen waxa iyagu jeclaadaan, ama ha wanaagsanaada ama ha xumaade. Gaaladan maanta reer galbeedkuna waxay isku xukumeen waa jaahiliyada laftoodii, lafteedun bay haystaan jaahiliyada. Afa xukma aljaahiliyati yabquun, ma xukunkii jaahiliyaday doonayaan? Waman axsanu min Allahi xukman, iyaa Ilaahay uga xukun fiican, liqowmin yuuqinuuna, dad Ilaahay subxaanahu watacaala iyo aakhira iyo Qur-aankaba yaqiinsan, waa cidnaba. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helayo, laa tattakhiduu, ha ka yeelanina, alyahuuda waannasaara, Yuhuudda iyo Kiristaanka, awliyaa'a, kuwa sokeeya ood jeceshihiin oo ehel aad ka dhigataan ha ka dhiganina Yuhuud iyo Kirista. Maxaa yeelay bacduhum, barhkood gaaladaasi, awliyaau bacdin, barhka kale awliya u yihiinoo barhkoodba barhka kale ayay jecel yihiin, barhkoodba barhka kale ayay u gargaaraan. Idinku ha ka yeelana awliye. Marka ka alwilaaya ama alwalaaya waa almaxabatu wanusra, jacaylkii iyo hiilkii weyn. Marka gaaladii hana jeclaanina, hana u gargaarina baa laleeyahy. Maxaa yeelay iyagaa isjecel, iyagaa isku gargaara. Hadda iyagu colaad baa dhex taala. Kiristaanku waa intaasoo kooxood weeyaan oo iscolaadinaysa oo iswada gaalaysiinaysa. Yuhuuddu waa intaasoo kooxood oo isgaalaysiinaysa. Yuhuudda iyo Kiristaanka laftooda baa isgaalaysiinaya oo colaaddu dhex taalla. Haddana markay Islaam noqoto meel bay uga soo wada jeeda. Geeljira geela waanu wada jiraa, waanu kala jiraa bay ku dhaqmayaan. Marka dee muslimiinta waxaa leeyahay idinku mid ahaada. Marka yuhuud iyo kiristaan iyo gaalo noqoto, idinku mid ahaada. Marka kuwaa ha gargaarsanina, hana jeclaanina. Ilahi wuxu waman yatawallahum, cidda weli ka dhigata gaaladaasi oo minkum idinka idinka mid a, fa innahu axadkaasi iyaga weliga ka dhigtay minhum, iyaguu ka mid yahay. Ina Allaha, Ilaahay, laa yahdi, ma hanuuniyo, alqowma aldaalimiina, duulka dulmi falayaasha ah ee nafahooda dulmiyey ee gaalo xidhiidhiyey, kuwa Ilaahay ma hanuuniya. Waay haddaba fa inahu minhum maxaa laga wadaa? Iyaguu ka mid yahay, ma wuu gaaloobayaaba oo waa gaal la mida? Muxuu macnuhu noqonaya? Culimmadu labay u kala qaadaan marka culimmada ahlu sunnuhu. Gaalkan xidhiidhkan qofkan uu xidhiidhiyey ama hiilkan uu hiiliyey ama jacaylkan uu jeclaaday sababtiisu maxay tahay baa la isweydiinaya. Hadduu diintooda ku jecel yahay, ya wuxuu u jecel yahay waa diintooda, wuxuu ugu gargaarayaa diintooda inuu raalli ka yahay, waxaanu iyaga sokeeyaha uga dhiganaya diintan Islaamku nacaya. Hadduu doono wuxuu arkaaba diin dibdhaca oo horumar aan lahayn, isku xukunka diinta iyo waxaan waa wax qofka horumar aanu ku gaadhaynin, waxaasuu aaminsan yahay. Gaaladana horumar laga helaa, iyagaa fiican marka diin ahaan diintoodu taageeraya. Kaa xukunkiisa waa maxay? De waa gaal lamid iyaga mar hadduu diintooda ku jecel yahay. Fa inahu minhum ay fi ddiin, fi lkufri, gaalnimadu kala mid yahay buu macnuhu noqonaya. Haddii laakiin waxaan uu xidhiidhiyey ama uu jeclaaday arrin adduunye uu yahay, laakiin diin aanu shaqo ku lahayn, diintooda uu neceb yahay, iyagana uu neceb yahay, waxaan u xidhiidhinayaa maslaxad kale iyo dan kale uu ka leeyahay, markaana waxay leeyihin culimadu waa kabiira min kabaa'ir dunuub, waa dembi weyn, dembiyada waaweyn ka mid ah, laakiin gaalnimo gaadhsiisnaan mayso. Waxaa taa ku tusinaya markaa qisadii Xaatib ibn Abi Baltaca. Saxaabigaasi rasuulku markii uu doonay calayhi salaatu wasalaam gaalada inuu Maka u furto, weerar ku qaado, ayaa saxaabiga Xaatib la yidhahdaa waraaq buu u qoray gaaladii, uu u sheegayo nebigu inuu go'aansaday inuu weerarayo, sii diyaar garoobaan. Rasuulka markaa Ilahay u waxyooday oo waraaqda dhexda sii marasa ayaa lasoo qabtay. Xaatib uu soo qoray. Nebigu u yeedhay Xaatib, maxaa kugu kalifay buu ku yidhi hawshan iyada. Xaatib wuxuu yihi rasuulka Ilaahayow, hawshaa umaan samaynin gaalnimo jacayl igamay ahayn, diintaydii oon ka baxayana may ahayn, waxay iga ahayduun saxaabadaada nin kastaaba ehel buu ku lahaa Maka oo dadkii halkaa u joogay u ilaalinaysay, anuna qof reer Qureysheeda maan ahayn, ehelna meeshaa iimuu joogin, waxaan islaa xogaa abaal yar u galo, ehelkaaga halkaa kuu joogaa kuu badbaadiyaan umaan islaahay, wax kale igama ahayn.
Diinteedoon nacay iyo inaan diintii ka noqday midna igama ahayn. Nimankaa ma u hiiliyey mise uma hiilin? Soo uma gargaarin? Muwaalaadkii soo muu samaynay? Nebigu wuxu uhi sadaqa, run buu sheegay, faraha ka qaatay. Suurat lmumtaxina aayadda koobaad baaba isaga kusoo degtay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helo, laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliya, war cadowgiina iyo cadowgeyga awliyaha ka dhiganina. Yaa ayuha aladiina aamanuu baa loogu dhawaaqayba dadkii iimaanka laga helo inaanu gaaloobin bay sheegaysa. Yaa ayuha aladiina aamanuu lama idhaahdeen, inuu gaaloobay ayay noqon lahayd. Halkaa marka waxaa laga qaatay mar haddaanu qofku diin ahaan waxaan ayna u samaynin diintooda inuu jecel yahay, horta ku gaaloobi maayo. Halkaa markaa qolyihii asxaabu takfiir, kooxahan ummadda gaalaysiiya, aayaddan sideeda u qaataan iyagu iyo khawaarijta iyo waxaas. Wuxuu ku leeyahy mar haddii xidhiidhba idin dhex marayba, yaa gaal baa tahay aduguna la mid a, xaggaasu marinaya. Marka qisadan Xaatib baa dee hor taalla, rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ka aqbalay warkaa uu sheegay, inayna gaalnimana ahayn bay markaasi tilmaamaysaa taas. Way is wada raaciyaan dhalinyartan kubadda daawato. Mid waa kii mid Muqdisho ka soo hadlayay, waa kii is wada raacinayay: haddaad Manchester United taageerto gaal baa tahay, Manchester United taageera; haddaad Liverpool taageerto gaal baa tahay, Liverpool taageera, iyo waxyaabaha lamidka. Marka dhalinyaradan kuwan kubadda ciyaara iyo waxaan taageeraya, ma diintooday jecel yihin mise xirfadda kubadda iyo waxaas bay jecel yihin? Berito hole hadduu iska fadhiisto faruu ka qaadaya, ka kale ee haddana soo baxay ee xariifka ayuu taageeraya, soo ma? Marka nin gaal horta inaad taageerta maa, laakiin gaalnimo miyay gaadhsiisan tahay? Maya. Mar haddiina xirfad iyo waxyaaba, nin baa wuxuu jeclaaday ninka gaadhiga sameeyey, xirfadda gaadhi samayntu ku jeclaaday, lakiin diintiisa maba yaqaano, hadduu doono wuxuu aaminsan yahay ninka. Marka hadda gaalnimo noqon mayso taasina, saa loo fahmo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, ku iimaanka dadkii iimaanka laga helayo, laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara, yahuud iyo kristan ha ka dhiganina awliyaa, ehel iyo sokeeye aad jeceshiin. Bacduhum barhkood baa awliyaau bacdin, barhka kale awliye u yihiin. Waman yatawallahum, cidda weli ka dhigataa, fainahu oo minkum idinka idinka midi, fainahu minhum, iyagu ka mid yahay. Marka iyagu ka mid yahaydaasi hadday tahay diintooda inuu ku jecel yahayna dagaalnimaduu kala mid yahay wey. Haddayna ahayna waa la adkaynayaa waxaa la leeyahay war waxaa ka dheeraada, waa zajr. Sida rasuulku yihi: man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Ninka qole isku ekeysay iyagu ka mid yahay, iyagu ka mid yahay, ma gaal ba? Maya, waa la adkaynaya. Erayadaa markuu qofku arko inuu ka cararaa la rabo. Marka min baabi zajri bay dhahdaan culimadu. In Allaha ilaahay laa yahdi, ma hanuuniya, alqowma adaalimiina, duulka daalimiinta ah. Waxaa ilahay uhi: fataraa, waxaad arkaysaa, aladiina kuwa fii quluubihim maradun, qalbiyadooda xanuunku uu ku sugan yahay, yusaaricuuna, iyagoo u dhaqsanaya, fiihim ay fii muwaalaatihim, gaalada xidhiidhintooda. Yaquuluuna, iyaga oo leh: nakhsha, waxaanu ka cabsanaynaa, an tusiibanaa, inay nagu dhacdo, daa'iratun, dhibaata inay nagu dhacdo. Ayadda waxay ka warramaysaa munaafiqiintii. Nimanka munaafiqiinta ah waxaa lagu yaqaanay muslim iyo gaal markay noqoto gaalkay dhabarka saari jiray, ilaa waa munaafiq aan Ilahayba rumaysnayn oo gaale. Islaamnimada wuxuu muujisanayaa uun dhiiggiisa iyo xoolihiisa ku ilaashanaya iyo ubadkiisa, lakiin waa nin gaal. Mar kasta oo haddaba gaaladu ay yaro awoodeystaanba munaafiqnimadiisu way soo muuqanaysaa. Mar kastoo islaamku xoogeystana wuu shiiqinaya. Tii baa Ilaahay ka warramaya: fatara, waxaad arkaysaa, aladiina kuwa fii quluubihim, qalbiyadooda, marad, xanuun ku sugan yahay oo nifaaqi iyo shakigii, yusaaricuuna fiihim ay fii muwaalaatihim, xidhiidhinta gaalada iyagoo u degdegayaad arkaysa, walaalahayo walaalahayo daasu haya. Marka lagu yidhahdo waa nimankan maxaad idinku dhejiyey, waaba gaale, iyagoo cudur daaranaya, yaquuluuna, waxay odhanayaan: nakhsha, waxaanu ka cabsanaynaa, an tusiibanaa daa'iratun, dhibaata inay nagu dhacdo. Daa'ira, daa'iradu waa balaayo wareegta, balaayooyinka wareegaya inay nagu habsadaan baan ka cabsanayna. Oo tusaale ahaan abaare intay dhacaan aanu meel walna u cararna weyno, abaal baanu sii dhiganaynaa. Marka ya beeshii caalamka ayaanu soo gurmada lana, ama haddii cidi naga adkaataba dee waa inaanu iyaga dabada gelino nimankan gaalada, saasay odhanayaan. Qad laa yatimu amru Muxamed, Nebi Maxamed arrinkiisa inuu meelba gaari waayo laga yaabo, inuu nalu gooyo ay leeyihin. Marka hadda waa inaanu gaaladii xoga abaala usii dhiganno, kuwaas waad arkaysaa bu Ilahay leey. Ilahay wuxuu facasa Allahu, Ilahay wuxuu mudan yahay, an ya'tiya, inuu keeno, bilfatxi, guul inuu keeno, aw amrin, ama arrinba uu keeno, min cindihi, agtiisa ka ahaaday, oo fa yusbixu, munaafiqiintu ay noqdaan, calaa maa asaruu fii anfusihim, nafahooda waxay ku qariyeen, naadimiina, kuwo ka murugooda. Nafahooda waxay ku qarinayeen xidhiidhinta gaalada ahayd. Maalinka Nebi Maxamed iyo saxaabada laga adkaado, idinku aayar halkaa mara oo gaalada u taga islahay, taasay niyadda ku qarsadeen. Haddaba Ilahay wuxuu xaqiiqo ku yahay Intuu guul keeno nimankii inay murugoodaan. De waana dhacday, islaamku wuu xoogeystay, nimankii munaafiqiintahana way fadeexadoobeen. Marka fatxigu waa guul weeyaan. Aw amrin min cindihi, arrin xaggiisa ka had inuu Ilaahay keeno oo munaafiqiinta fadeexadeynaya oo diinta ay xoogeysatade. Dabadeedna fa yusbixu ay noqdaan calaa maa asaruu fii anfusihim, nafahooda wixii ay ku qariyeen oo ahaa gaalada inay ku biiraanba, naadimiina kuwa ku murugooda ay noqdaan. Wayaquulu aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helay waxay odhan doonaan markay munaafiqiinta Ilaahay fadeexadeeyo ee islaamku guulaysto: ahaaulaa'i ma kuwaasaa aladiina kuwii aqsamuu billaahi, Ilaahay ku dhaartay, jahda aymaanihim, dhaartoodu intay taag lahayd, inahum lamacakum, inay idinka la jirkiina yihiin, ma kuwaasaa kuwii ku dhaartay? Marka mu'miniintiiba waxay la hadlayaan gaaladii, munaafiqna meel dhuxuu ku dhimanaya isagu, laa ilaa haaulaa walaa ilaa haaulaa. Markay muslimiintii guulaystaan baa gaaladii la hadlayaan muslimiintu, waxay leeyihiin muslimiintii: ahaaulaa'i, munaafiqiintii markaa tilmaamayaan, ahaaulaa'i ma kuwaasaa aladiina kuwii aqsamuu billaahi, Ilaahay ku dhaartay, jahda aymaanihim, dhaartoodu intay taag lahayd, inahum inay iyagu lamacakum, gaalay la jirkiina ahaayeen. Oo kuwa maanta fadeexadaysa saasay ku odhanayaan muslimiinta. Ama muslimiintiiba wada hadlaya odhanaya: waa nimankii intay dhaari taag lahayd dhaaran jiray, inahum lamacakum, inay inaga la jirkeenna yihiin, ma kuwaasaa? Munaafiqiinta bay tilmaamayaan. Ilahay wuxu uhi: xabitat acmaaluhum, camalkoodu waa buray wanaagsanaa gaalada munaafiqiinta. Marka xabitat wuu buray acmaaluhum, camaladoodii wanaagsanaa munaafiqiinta. Fa asbaxuu markaasay noqdeen khaasiriina, kuwa khasaara. Adduunyadana way fadeexadaysan yihiin, cabsi un bay ku jiraan, talo xaggeedan ku biiri, talo waagwal ku idin ku beri. Aakhirana dee cadaab ba Ilahi subxaanahu wa tacaala uu markaas waxa weeyaan u diyaari. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helayo, man yartadda, qofka ka noqda oo minkum idinka mid a, can diinihi, diintiisa ka laabta oo gaalnimadii ku noqda, Ilaahay waxba yeeli maayo, diintana waxba yeeli maayo. Fasawfa yaأti Allah, Ilaahay baa keeni doona kuwaa beddelkooda, biqowmin duul yuxibuhum, Ilaahay uu jecel yahay, wa yuxibuunahu, iyaguna Ilaahay jecel, adilatin u tudhid badan cala almu'miniina mu'miniinta, acizatin ku ad adag cala alkaafiriina gaalada, yujaahiduuna fii sabiili illahi, Ilaahay jidkiisa u jihaada, walaa yakhaafuuna oon ka cabsanin lawmata laa'imin, mid canaanta canaanti. Ayaddu waxay tilmaamaysaa in Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa u gargaarayo. Cidda loogu gargaarayaa waa dadka mu'miniinta Ilaahay dee uu abuurayo. Qofka markaa mu'minka ah ee muslimka ah diinta islaamka markuu haysto, diintan islaamka isaga ka faa'iidaya. Cidda janno ku helaysa dawa adiga, Ilahay waxba uma qabanaysid dee. Ha is odhan markaa malaha diinta islaamka haddaad ka baxdo, diinta islaamka way ku tabi doontaayo, diinta islaamka lugta maalinkaa ka go'da dib waxa weeyaan ugu soo noqon maysa. Waxa ha is odhan. Haddaad diinta ka baxdo aduunbaa wax is yeelay, haddaad kusii jirtana aduunbaa wax istaray. Man camila saalixan falinafsihi waman asaa'a facalayha. Intaanad dhalanin diintan islaamku miyayna jirin? Haway jirtay, weligeed bay soo taagnay. Hadhow tolo markaad dhimatana way sii jiri doontaa, aduun baa ka faa'iidaya. Wax allaalo waxa dana oo islaamku adiga uu kugu qabo ama Ilaahay uu kugu qabaa ama Nebi Maxamed kugu qabaa ma jirto, adaa dan ku qaba labada. Intaasaa lagu sheegaya marka. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helo, man yartada minkum can diinihi, qofka idinka mid a ee diinta ka laabta, waxba islaamka yeeli maaye, fasawfa yaأti Allahu, Ilaahay wuxuu keeni doonaa kuwaa baxay beddelkooda, biqowmin duul buu Ilaahay keeni doonaa, yuxibuhum, Ilaahay uu jecel yahay, wa yuxibuunahu, iyaguna Ilaahay jecel, adilatan cala almu'miniin, mu'miniinta u dhibirsan oo sal laynaga rabo. Marka walaalkaaga muslimkaa markay noqoto inaad u naxariisato, u dabacsanaato ayaa laga rabaa. Gaalkiina acizatin ku ad adag cala alkaafiriina gaalada. Laakiin maanta taa cagsigeeda dhacday, soo ma? Wadamo badan dee taa cagsigeeda, baasaboor Maraykana haddaan sito waa in la ii raxlaynaya ya, laakiin baasaboor yar Afrikaan ama Soomaaliya haddaan la tago waa la kala tuuraya. Waxaa laga yaaba waxba laga qaban waayo, laiska kay soo tarxiilo. Cagsigaa dhacay marka, oo dadka iimaankii ayaa daciifay, taasaa markaa keentay gaalka in lagu adadkaada la rabaa. Marka yujaahiduuna fii sabiili illahi, Ilaahay jidkiisana u jihaada ayuu Ilaahay keeni doonaa, walaa yakhaafuuna oon ka cabsanin lawmata laa'imin, mid canaanta canaanti. Waa cizadii iyo sharaftii muslimiinta. Markaa taas markuu qofku Ilaahay rumaysan yahay, gaalku intuu doono awood ha yeeshee ka cabsan maayo. Jihaadkiina waa la sheegayo, dee ninkan shan farood kaa celin, shantaada farood kaa celin, sharci kaa celin maayo. Gaalada laftooduba taa way aqoonsan yihiinoo waxay hub samaysanayaan daba adiga arkay. Daalika buu Ilaahay yidhi, arrinkaas in qofku noqdo qof Ilaahay jecel, Ilaahay jecel yahay, muslimiinta u naxariista, gaalada ku ad adag. Fadlullaahi waa fadliga Ilaahay oo yu'tiihi Ilaahay uu siiyo man yashaau ciduu doono. Wallaahu Ilaahayna waasicun, alla fadligiisa iyo naxariistiisa aa ballaaran tahay wey. Caliimun, alla cilmi badan weeyaanoo fadligiisaasi cidda mutaysatay Ilaahay si gaara ayuu ogyahay. Waxaa Ilahay wax qaybinayo cilmi buu ku qaybinaya Ilaahay, arrin waliba halkuu mudan yahay ayuu dhigaya Ilaahay. Waasic weeyaan Ilaahayo, waa waasicu lfadli, waasicu raxma, waa alla fadligiisa iyo naxariistiisu ay ballaadhan yihiin. Caliim, alla cilmi badan weeyaano cidda fadligaa mutaysatana ee ehelka u ana Ilahay waa ogyahay. Inamaa waliyukum, gargaarihiinu wuxuu yahay uun Allahu alle iyo warasuuluhu rasuulka weeyaan iyo waladiina aamanuu iyo dadka mu'miniinta ah, kuwaasaa gargaarihiinna, kuwaa gargaar ka raadsada. Marka gaal ha ka raadsanina. Waladiina aamanuu iyo dadka iimaanka laga helay oo ayaa aladiina oo kuwa ah muminiintu waa aladiina waa kuwa yuqiimuuna asalaata salaada oogaya, wayu'tuuna azakaata zakada bixinaya, wahum raakicuuna iyagoo rukuucsanna. Arrinkoodu ay min sha'nihim alrukuuc, arrinkoodu yahay inay rukuucaan oo cibaadaystaan. Marka wayu'tuuna zaka, marka tilmaamaha muminiinta labadana ugu waaweyn salaada iyo zakada, waa ashacaa'ir adaahira diinta islaamka lagu yaqaano. Marka taas samaynaya wahum raakicuun iyagoo rukuucsan, macnuhu ma aha wayu'tuuna zakaa zakaday bixiyaan wahum raakicuun iyagoo rukuucsan maaha. Zakada daadoon salaadba ku jirin baad bixinaysaa soo ma? Laakiin waxaa la leeyahay arrinkoodaaba wuxuu yahayba inay zakana bixiyaan iyo inay rukuucaan labadaba. Rukuucduna dee si gaara loo sheegay, salaaddii waa lasoo sheegay, lakin rukuucdaa si gaara loo sheegayo muhiimadda leedahay baa la tilmaamaya iyo sharafta leedahay rukuucdu, ila Ilaahay baad isku dhuldhigaysaa. Waman yatawalla, qofka jeclaada Allaha alle iyo warasuulahu rasuulka iyo waladiina aamanuu dadka mu'miniintaha qofka jeclaada, fa ina xisballaahi kooxda Ilaahay hum iyagunba alghaalibuuna kuwa adkaanaya addunya aakhiraba. Marka lama odhanin cidda jeclaata Ilaahay iyo rasuulka iyo mu'miniintu iyaga guulaysanaya lama odhanaya. Fa ina xisballaahi baa la yidhi, kooxda Ilaahay inay iyagu kooxda Ilaahay yihiin baa lagu sheegaya. Marka xisbullaahi waa ayo? Xisbullaahi waa dadka jecel Ilaahay iyo rasuulka iyo mu'miniinta. Mu'miniintana yaa number one ka saxaabadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nin saxaabadii rasuulka caayaya ama saxaabadii rasuulkaba neceb dee xisbullaahi noqon maayo. Hadduu doonaa iskala baxabe, magaca cid walba iska samaysan karaysa. Xaqiiqadaad eegeysa adugu, xaqiiqadaad eegeysa. Khamrigii haddaad biyo loola baxa ka war, maxaad cabaysaa? Biyaan cabaya iyo iskriin nin weyn iyo wax bay dhahan soo ma? Xaqiiqadii waxbuu ka bedelaya? Maya. Haddii xisbullaahi ay iskala baxaan sida kuwan iminka xisbullaahi la baxaya shiicada iyagoo saxaabadii rasuulka colaadinaya, dee shardiganaa maqanba waladiina aamanuu. Saxaabada ninkan nacab ama gaalaysiinaya xisbullahi noqon maayo. Xisbullaahi kooxda, fa ina xisballaahi kooxda Ilaahay hum alghaalibuuna, iyagunba guulaysanayo, Ilahay baa u gargaaraya. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helayo, laa tattakhiduu ha ka yeelanina aladiina kuwa ittakhaduu diinakum diintiina ka dhigtay huzuwan ay mahzu'an bihi, wax lagu jeesjeeso iyo walaciban ciyaar ka dhigtay, oo min aladiina kuwii ah uutul kitaaba kitaabka la siiyey min qablikum idinka hortiin walkufaara iyo gaaladaba waxaa ha ka yeelanina awliyaa, awliya ha ka dhiganin. Mar labaad baa la soo celinaya, kuwaad jeceshihiin, kuwa aad u gargaartaan, kuwa aad hiil ka eegataan ha ka dhiganin. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada oo iyaga awliyaha ka dhiganina, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina ay saadiqiina fii iimaanikum, kuwa ka dhab sheegaya iimaankiina. Marka gaaladii tilmaamahoodii wax ka mida laynoo sheegaya, waxaynaan awliyaba uga dhiganin baa meesha yaallo ah. Waa aladiina ittakhaduu diinakum, waa kuwa diintiinii ka dhigtay huzuwan, wax lagu jeesjeeso ay ka dhigtaan, iyo walaciban ciyaar. YouTube-kii, Facebookii, dafkii iyagoo ku jeesjeesaya diintii iyo qur'aanka iyo xijaabka intaba iyo salaadaba. Waayo kuwaasi oo min aladiina kuwii ah uutul kitaaba kitaabka la siiyey min qablikum idinka hortiin oo yuhuudiya krista walkufaara iyo gaalada isku wada gee, ka mushriga ah, ka sanamyada caabuda, ka buudhismka, ka hunduuska ah, waxba ha ka dhiganina awliyaa, awliya ha ka dhiganin, ishtiraakiga ah, shuyuuciga. Wattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, ay bitarki muwaalaatihim, oo ka taga inaad awliye ka dhigataan, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa mu'miniina. Waidaa naadaytum, markaad iskugu yeedhaan, ila asalaati, salaadda xaggeeda markaad iskugu yeedhaan ee la eedaamayana, ittakhaduuhaa salaaddii waxay ka dhigtaan huzuwan ciyaar ciyaar, jees jees, huzuwan jees jees, walaciban iyo ciyaar ciyaar bay ka dhigtaan, way iskujiyaan, way isku iljabiyaan iyagoo eedaanka ku jees jeesaya. Marka waa liqilati caqlihim wa cilmihim, caqlina ma hayaan, cilmina ma hayaan, ma fahamsana eedaanku qiimaha uu leeyahay, salaaddu qiimaha ay leedahay, saa daraaddeed bay ugu jeesjeesayaan.
Daalika buu Ilaahay yidhi, ka yeelashaday salaadii iyo eedaankii ka dhiganayaan wax lagu ciyaaraa, biannahum waxa uu ku yimid oo u sababa inay yihiin qowmun duun laa yacqiluuna, aan caqli lahayn, ma fahmayaan. Saa daraaddeed buu ku jeesjeesayaan. Koobkii dhawaabay adduunkayba dee dhacs aad aragteen mooyaane. Nin Yuruuga iyo meelaha ka soo jeeda ayaa afartii habeennimo iyo meelahaasu daakiraaddii buu maqlay markaa iyo salaaddii subax eedaankeedii. Waa kii lifeka soo galay markaa, isagoo la yaabanu ku jeesjeesaya eedaanka, ma fahamsana markaa. Dalika biannahum qowmun laa yacqiluun, haddadaan caqli lahayn. Kii aan caqliga lahayn haddaad daba cararta ka warran adugu ad mooddo wax ku dhaamo ya haddaad tuka ka dhigata baa la yidhi, hage iyo jiheeye raqunbu ku dulgeyn, meel dhaanta ku geen maayo tuku ya. Waman jacala alguraaba lahu daliila yamuru bihi calaa jiyafi lkilaab, raq ayuunbuu ku duldhigay, meel kale ku geen maayo. Gaal haddaad adu salliga daba dhigatana aan caqli lahaynna, dee jarkunbuu kaa ridaya, meel hagaagsan ku geen maayo. Kuwaas xaalkoogu sidaa yahay awliyaha ka dhigan nabi Ilahi. Iyagii baa diinta islaamka u baahan, iyagii baa wareersan, iyagii baa mugdi ku jira, cid ka soo saartay u baahan yihin. Adigii iftiinka haya dad mugdigii la gasho waa dhibaato. Qul waxaad tiraahdaa nebi Allow, yaa ahla alkitaabi, kuwii kitaabka la siiyeyo, hal tanqimuuna mina, ay maa tanqimuuna mina, nagu nicmaysaan, ilaa an aamanna billaahi, inaanu Ilaahay rumayna mooyaane, wax kale naguma haysataan. Lowkaasaa lasoo weydiiyey maanta Maraykanka, waxaa diinta islaamka daba dhigay? Ilaan cidda irhaab iyo argagixiso lagu sheegaa waa islaamuna. Sow muslimiintii Rohingaha Jaynihii gam kama dhigin? Carabkaas argagixisaha ku sheegaan, Buudhismka ha ku sheegaan, Hunduuska ha ku sheegaan, muslimiinta maalin walba gumaaday iyagu ha isku sheegaan, muslimiinta maalin walba diyaaradaha la dhacay Suuriya iyo Ciraaq iyo Afghanistan. Maxaa idin daba dhigay? Haddii intan baa laynagu haystaa marka, intana in laysku qabsada maaha. Marka waxaad ku tirahdaan ahlulkitaabkii muslimiinay, waxaad ku tirahdaan hal tanqimuuna mina, ay maa tanqimuuna mina, nagu nicmaysaan, ilaa an aamanna billaahi, inaanu Ilaahay rumaynay mooyaane, wax kale naguma haysataan. Wamaa unzila ilayna, wixii lanagu soo dejiyey inaanu rumaynay, kitaabkii Qur-aankii, sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Taana waa laynagu haystaa, kitaabka Qur-aanka waa laynagu haystaa. Mid iyaga ka midoo profesorada wuxuu yidhi, haddaynu doonayno argagixisada islaamka waxaan inaynu ka takhallusno, kitaabka Qur-aanka kow kaa wuli, meesha argagixisaduba ay ka soo unkantaa waa kitaabka Qur-aanka wuli, isaga meesha laga saaro. Marka inaynu kitaabka Qur-aankaa rumaysannahayna way nagu haystaan. Wamaa unzila min qabl, kutubtii naga horreysayna, keenan ka horreysana inaynu rumaysannahayna, taana way nagu nacayaan. Wa anna aktharakum faasiquun, badankiinu faasiqiin, sharcigii Ilaahay ka baxay inaad tihiin, taana inaanu rumaysannahay baad nagu haysataa. Intaasna in laysku qabsada maaha weyn macnuhu. Qul waxaad ku tirahdaa nebi Allow, hal unabi'ukum, ma idinka warramaa, bisharin, cid ka shar badan, min daalika, arrinkaa aad sheegteen marka, ama mu'miniinta aad sharka ku tilmaamaysaan, cid ka shar badan. Iyagaa markaa waxay idhahdeen laa nacrifu sharan minkum. Ahlu kitaabka waxay idhahdeen iyagoo mu'miniintii la hadlaya, laa nacrifu sharan minkum, cid idinka shar badan garan mayno mu'miniinay. Marka qul waxaad ku tiraahdaa, hal unabi'ukum, ahlu kitaabkii ma idinka warramaa, bisharin, cid ka shar badan, min daalika, mu'miniintana aad leediin way shar badan yihin, mathuubatan ay thawaaban, iyadoo taasina abaal uu yahay, cinda Allahi, Ilahay agtiisa. Waayo cidda muslimiinta ka shar badani man lacanahu Allah, ay huwa cidda muslimiinta ka shar badana waxa weeyaan waa man lacanahu Allah, cidda Ilaahay uu nacdalay, waqadiba calayhi, ee uu cadhooday, wajacala minhum, ee uu ka yeelay, alqiradata, daanyeerada, waalkhanaasiira, iyo doofaarka, wacabada daaquuta, ee daaquud iyo shaydaanna caabuday. Ulaa'ika kuwaasi ayaa sharun ku shar badan makaanan, xagga booska iyo makaanka, wa adallu, iyagaana ugu lumitaan badan, can sawaa'i sabiili, jidka bartankiisa cidda ka luntay waa iyaga. Saa ku dhe dadka muslimiintii shar male, gaaladaa sharle. Markaa ahlu kitaabka Ilaahay baa nacdalay oo naxariistiisa ka fogeeyey markay sharcigiisi qaadan waayey. Waqadiba caleyh, Ilahay baa iyaga u cadhooday. Wajacala minhum alqiradata waalkhanaasiir, Ilaahay baa ka yeelay daanyeerro iyo doofaar. Markay sharcigii Ilaahay bedeleen ayaa daanyeerro iyo doofaara laga dhigay. Marka daanyeerada asxaabu sabti oo tayna soo martayoo qolyihii sabtida ugaadhsaday kalluunka, kuwaasaa daanyeerra laga dhigay. Culamada qaarna waxay leeyihin doofaarada waxaa laga dhigay asxaabu lmaa'ida. Xagga dambe noogu iman doontaa Nebi Ciise qolyo raacsanaayo yidhi maa'ide iyo miis cunta ay saaran tahay aan u baahanna, kuwa amarkii Ilahay markay khilaafeen baa iyagana doofaara laga dhigay bay yidhahdeen. Wacabado daaquuta, daaquudkana caabuday, cabadatu shaydaan, kuwa shaydaanka imika caabuda iyagay u badan yihin dee, ciddaasaa ugu shar badan. Ulaaika kuwaasa sharun makaana, makaan ahaan cidda shar badan waa kuwa. Wa adallu can sawaa'i sabiil, jidka Ilahay kuwa ka lumayna waa kuwa.
Marka afcalu tafdiilkaasi sharun waa fii gayri maxallihi, wuxuu ku dhisan yahay un hadalka yidhaahdeen laa nacrifu sharan minkum. Waidaa jaa'uukum, iminkana waxa laga warramaya munaafiqiintii Yuhuudda. Yuhuuddii magaalada Madiina joogtay qaar baa munaafiqiin ahaa oo iska dhigi jiray inay islaameen, iyagoo hadda munaafiqiina oo meesha basaasnimo unu joogay. Waidaa jaa'uukum, Yuhuudda munaafiqiintooda markay idin imaadaan, qaaluu waxay odhanayaan aamanna, waanu rumaynay xaqii iyo sharcigii iyo waxyigii. Walxaal bay sidaa odhanayaan qad dakhaluu ay la soo galeen bilkufri gaalnimadii. Markay idiin soo gelayeen gaalnimadii way sitaan. Walxaal bay sidaa odhanayaan hum iyagu qad kharajuu bihi gaalnimadiina ay la baxeen. Markaan ay idiin soo galeenna gaaluun bay ahaayeen, markan ay baxeenna gaaluun bay ahaayeen. Aamanaadan afkun bay ka yidhaahdeen, uurka kamay odhan. Waa munaafiqiin. Wallaahu ilaahayna aclamu isagaa ku cilmi badan bimaa kaanuu yaktumuuna waxay ahaayeen kuwa qariya oo nifaaq ah, gaalnimadii qarsanaya ilahay uu ku cilmi badan yahay, ilahay baa fadeexadeynaya. Wa taraa waxaad arkaysaa kaiiran in fara badan oo minhum Yuhuudda ka mida yusaaricuuna iyagoo u dhaqsanaya u degdegaya fi lithmi waalcudwaan, fi lithmi dembiga, waalcudwaani iyo xadgudubka. Ithmi dembigaa la sheegaya waa beenti, ummadaha ugu beenta badan bay ku jiraan. Cudwaanna waa dulmigii iyo xadgudubkii. Tara waxaad arkaysaa kaiiran in fara badan oo minhum Yuhuudda ka mid a yusaaricuuna iyagoo u dhaqsanaya u degdegaya fi lithmi dembigii iyo beentii, waalcudwaan iyo dulmigii iyo xadgudubkii, wa aklihim iyo cunitaanka ay cunayeen asuxt xaaraanta, taana aad bay ugu dhaqsanayeen. Xaaraanta cunayeenoo la sheegayaana waa laaluushkii weeyaan. Marka wax yar loo keenay la laaluushaba sharciga ilahay bay beddelayeen. Marka labi'sa waxaa xumaaday maa kaanuu waxay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya, waxay sameynayeen aad buu u xumaabaa Rabbi leeyahy tabaaraka wa tacala. Inagana waa laynooga degaya markaad intaba iska ilaaliya la leeyahy. Lowlaa yanhaahum ay hal laa yanhaahum, maxay uga reebi waayeen alrabbaaniyuuna culimada awoodda ilaahay uu siiyey, walaxbaar iyo culimada ilaahay subxana wa tacala awoodda aanu siinin laakiin de sharciga dadka baraya, maxay uga reebi waayeen can qowlihim alithma hadalkay leeyihiin dembiga ay ku hadlayaan, maxay uga reebi waayeen? Wa aklihim asuxt xaaraantay cunayeen iyo laaluushkay qaadanayeen maxay uga reebi waayeen? Labi'sa waxaa baas lahaaday maa kaanuu waxay ahaayeen yasnacuuna kuwa sameeya culimadaas. Marka alrabbaaniyuun Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay waa alculamaa alcumaal arbaabu alwilaayaati calayh, waa culimo power ilaahay siiyey. Way dhacdaa soo ma, nin cilmina leh awoodna ilaahay uu siiyey, isagaa garsooraa tusaale ahaan, isagaa madaxweynaha, isaga kuwaas waa rabbaaniyiinta la sheegayo. Axbaartuna waa culimadoodii. Labadaa la isku geeyey ee cilmigiina hayey awooddiina hayey, maxay uga reebi waayeen dembigay ku hadlayeen iyo beenta iyo xaaraantii cunayeen? Marka halkaa wax kaaga cad culimadoodina in la walaaqanayo inuu waxba lagama reebinba oo la isdaawanayo un meesha. Taa maxay uga reebi? Waa lagu inkiraya. Marka labi'sa waxa baas lahaaday oo xumaaday maa kaanuu yasnacuuna kuwa culimada ay waxay samaynayaan. Yafcaluuna lama odhan, yacmaluuna lama odhan, yasnacuuna baa la yidhi. Yasnacuuna waxay tilmaamaysaa, culimadu yidhahdeen, min asincati oo waxay u noqotay xirfadba kuwan culimada inay xumaanta ku daawadaan shacabkooda ayaaba xirfad u noqotayba. Marka aayaddaa labi'sa maa kaanuu yasnacuuna waxay leeyihin culimadu, Ibn Cabaas, ma fi lqur'aani aayatun ashaddu tawbiikhan min haadihi, aayad ka canaan kulul culimada, aayad canaanata aayadda ugu canaanta kulul weyn. Maxay xumaanta ugu inkiri laayihiin oy uga qaban laayihiin oy uga reebi laayihiin dadka samaynaya? Ninkii sheekha hadduu isagiiba dee daawado xumaantii, soo ummadda la wada halaagi maayo. Looxa cidda goynaysa doonta looxa ka jaraysa hadduu odhan waayo jooji waryaa looxa ha goyne ee uu daawado, soo doontu degi mayso. Saasoo kale maanata culimada looga fadhiya de mar kastaba, goob kasta iyo goor kasta inay xumaanta ka qabtaan shucuubta samaynaya. Dadkan shucuubta ahi dad jahligu iskaga badan weeyaan, caatifadu iskaga badan tahay, culimadii baa indhowa. Markaa dee geela duqdiisu durdurisa aarankiisa maxaad u malayn baa la yidhi, soo ma? Waa in culimadu qabato. Daxaak wuxuu odhan jiray maa fi lqur'aani aayatun akhwafu cindii minhaa, aayad igaga cabsi badan aayaddaasi ma jirto buui. Maxaa yeelay inanaa laa nanha. Marka xumaantii qofkii uu cabsado, waddamada qaarkood kow baa lagaaga siinaya haddaad xumaanta inkirto, ama jeel ba lagugu tuuraya, dee sida waddamo badan ka dhacda. Marka haddii ninkii sheekha ahaa ama caalimkii uu naftiisii uun ilaashado, dee ummaddii jar bay ka wada dhacsa. Saa daraaddeed aayadda ugu cabsida badan le waa aayaddan ay leeyihin. Waa intaasin ku daynanaa, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.